Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adika aada wakiilateenaa idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale a ka dhigtaan haddii Alla yidhi, quluubta inaad isku furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan, kabacdi aad ka Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. Laakiin nin asigaba gurigiisii ku rafaadsan, mid Soomaaliyeed waxba kama geliyo. War dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta deegaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta. Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran waa saas: heshiis reer Koonfur Galbeed oo heshiis, Soomaali heshiis ay muxuu ahay ay waxay ka yihiin qeyb weyn ka yihiin, kana noqon karaan haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaa soo dhoweyntii iyo marxabeyntii iyo marti sharafkii aada noo fidiseen. Aad iyo aad ayay xusuus noogu reebtay. Insha Allahu tacaala deegaankaana waa kusoo noqnoqon doonaa, marar badanaan imaan doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis aad uu u mahadsan yahay. Meel aan usoo laalaabanana waana sii wuxuu yiri gogoshiina waatana, waa usoo laalaaban kartiin. Marka Ilaahay idinkiis meeshan waa ku badnaa doonaa. Dadaalka deegaanka iyo dadka iyo muxuu ahay farxadda la qaybsigeeda iyo xanuunka la qaybsigiisa iyo dagaalka la qaybsigiisa iyo guusha la qaybsigeeda intaba qaybaan idinkala nahay haddii Alla yiraa, waana idinla joognaa. Garabkiina Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.